Jabuuti noqoto oon tartan la gallo. Waxaana jecel lahay cid kasta oo nadaafadda caasimadda ku shuqula inay nala soo xidhiirto, sidaan magaaladeenna u nadiifinno, sidaan u qurxinno. Hadday siyaasadda diblomaasiyadda noqoto, inta iyada diblomaasiyadda ku talax tagtay, waxaan doonaynaa inaan waddankayga lobby u samayno oo boqolaal bilyan oo dollar inay waddankayga soo galo. Hadday turismiga noqoto, gobolkan Carta loogu talagalay gobolkii turismiga inuu yahay, agabyadii loogu talagalay turismigana inay u dhan yihiin maanta. Meesha ugu khatarsan hudheellada uu ugu horreeyo Sanhiil ay ugu horrayso. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa directeurka Abaar Gele oo runtii maanta wasiiro iyo madaxweynuhuba runtii ay maanta ay halkaasi wada joogeen oon halkaas shaa ka cabnay oona nagu soo dhoweeyey directeurka Sanhiil Siciid. Waxaan leeyahay jiro joog iyaan leeyahay. Shaqaalaha Sanhiil oo shaqaalo firfircoona, shaqaale dabacsan, u dabacsan shaqada turismiga ah, aad baan idiin salaamayaa. Gobolka Carta duuda aad iyo aad baan reer Dameer Joog runtii aan u salaamayaa, haweenkooga oo aad iyo aad u dadaala. Waxaan leeyahay jiro jooga. Duudan waan salaamayaa. Cumar Jagac aad iyo aad baan u salaamayaa. Karta waan salaamayaa. Dhammaan dhammaan intuu gobolka Carta ka kooban yahay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Weeca, magaaladan ku dhashay, aabbahayna ku dhashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay marwadeeda aan jecelahay, Mune Maxamed Cabdallana ay ku dhalatay, aad iyo aad baan u salaamayaa reer Weecaad. Maanta waxaad tusteen reer Weecaad haddaad tihiin gobol madaxweynaha inaad jeceshihiin baad tusteen. Runtii sharaf iyo karaamad iyaad gobolkiinna u soo hoyseen. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Gobolkeennu ha jiro, ha joogo. Waxa aan jecel lahayna gobolkani inuu waaro, dadku inay gacmaha isqabsadaan baan jecel lahay. Waxyaabaha yara guuxa la maqlayana inuu baaba'aan jecel lahay. Cid alla cidda gobolka wax u qabanaysana waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad halka uga salaamayaa koloneelka booliiska Cabdulaahi Cabdi Faarax, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay jiroo joog. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa marwada madaxweynaha, hooye Khadra Maxamuud Xayd, oo maanta aad u salaamay oo garab joogay. Salaan saraan aan siiye, maasha Allahu. Waxaan leeyahay hooyo jirtaa Allah kaa dhigo. Taariikhdu 91-kii haweenkeennu halka ay joogeen iyo maanta halka ay joogaan waa kala laba. Haweenka gabadha chef de sectionka neefaf baa loo qali jiray, adeeradeed baa loogu yeedhi jiray, waa loo ducayn jiray. Maantana waa khalaqallaa katiir, cirka iyo dhulka oo kalsoona loo geliyo weeyaan. Runtii aad iyo aad waa wax lagu farxo wallaahi. Waxa weeya maanta markaan aragno ofisiyeyo, kabtanno, komandonyo, koloneello, direkteerro, maanta haweenku waxa ay leeyihiin ugu yaraan yaa waxa weeyaan yaa runtii kumaan kun oo haween ayaa maanta ka qayb galay xukuumadda, baarlamaanka hadday noqoto, wasiirra hadday noqoto. Waa wax lagu farxo runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haweenkeennu. Waxaanan jecelahay intaa iyo in ka badanba inay helaan haweenkeennu. Adduunka pourcentageka waddannada ugu khatarsan, Skandinaviyanka, Sweden, Denmark, haweenka baarlamaanka waa c'est la moitié, gouvernementka c'est la moitié. Afrika waddanka ugu horreeya waa Ruwanda. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno annaguna waddanka labaad ee haweenka xaq uga siiyey ee gouvernementga maanta ee soo socda inay haweenku intaasoo wasiir iyo intaasoo kuraasi ay heli doonaan. Annagu haweenkayga waan jecel lahay, jiroo joogaan leenahay. Waxaan jecelahay oo kale inaan aad iyo aad u salaamo haweenkeenna habeenkii magaalada nadiifiya. Waa wax loo qushuuco. Annagu Afrika markaan ka hadalno, biirooyadaan jecel lahay dadka fadhiista. Yurubtuna waxa ay nadiif la tahay dadka nadaafadda ka shaqeeyay jecel yihiin. Waxa aan salaan gaara aan u dirayaa. Aad baan kuu salaamaya Deeqa Cali Buux, in adeertay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Umar Khayr Cabdillahi waan ku salaamaya. Ilyaas Yuusuf waan ku salaamayaa from Birmingham, abti waan ku salaamay. Haweenka nadaafadda ka shaqeeya ee habeenkii soo jeeda ee caasimadeeda bilicdeeda ka shaqeeya waa haween weeyi. In loo sacabiyo, in la salaamo, in la karaamadeeyo fiican tahay. Aad iyo aad haweenkeenna yaan leeyahay, aad baan u salaamayaa. Shicibka reer Jabuutina ee runtii waa idin og yihiin, jiroo joogaa idin leeyahay. Maanta waa inaga arkaya dadkeennu say ugu soo baxeen madaxweynaha. Waa madaxweyne la jecel yahay, waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweyne Afrika. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arrimaha waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Halka uu gaadhsiiyey wadaagtihiin, walaalayaal. Nabadda Afrika maanta isaga ayaa wax laga weydiiyaa. UN ha noqoto, Afrika hadday noqoto, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle meeluu ka maqan yahay kama shaqayso. Markaan waxaan leenahay, aabajir Allah kaa dhigo, cimro dhar Allah ku siiyo, caafimaad sareecan Allah ku siiyaa leenahay. Dadaalkaa aad waddankaasi Jabuuti meel dheer baad ka keentay. Wakhtigii aad qabatay mishaara ma jirin, maantana waa idiga arkay 25-keyga ayaa mishaarada la helaa. Sharafta adaa iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa projet maanta socdaa gobolka iyaga Carta, Dameerjoog, inta projet laga wado, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday marka ay dhammaato 20,000 oo qof inay ka shaqayn doonto, emploi direct and indirect. Sharaftaa iyo karaamadda madaxweynahayna ayaa iskale. Arrinta labaadna waxaa weeye dhaqaalaheennii oo samadaa socdaa. Waa iniga arkaya Banque Africaine de Développement waxa uu sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti Libiya inay naga horrayso oo petrol, Jabuuti ay ku xigto waddannadii ugu qaalaysanaa, la perle de l'Afrique lo odhanayey, Cote d'Ivoire oo maantaan ka horrayno, Gaana oo maantaan ka horrayno xagga dhaqaalaha, Senegaal oo maantaan ka horrayno. Sharafta horta iyo kala Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ee ta labaadna, Kiinsi Baasha, aad baan kuu salaamay. Vive Carta, ha noolaato. Waxa weeye walaalayaal, maanta dhaqaalaheennu IMF-tu waxay sheegtay, ee Banque Africaine Développement-ga, FMI-du waxay wada sheegeen dhaqaalaha Jabuuti, inkastoo coronaviruskii adduunka uu hoos u dhigay, laakiinse Jabuuti waxaa la sheegay waddannada keliya ee Afrika, maaha adduunyada, dhaqaala maalgashi la gashanayo iyadoo uu coronavirus jiro, dhaqaaluhuna uu hore u socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaasi inuuna dhaafiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay, waa innagaa arkay dhaqaalaheennii 3da sane soo socda GDP-gi croissance-keenu wuxuu noqon doonaa 10%. Maasha Allah, waa guul. IOG baan leenahay, VVOG, VVOG. Madaxweynaheenna Ilaaha noo daayo. Shicibka reer Jabuutina waxaan leenahay, war waddankeenna aan ilaashanno, ciiddeennana han ilaashanno, hanti dhowr han samayno, wixii na noo keenana dareed aan ka dhowno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, war qaalinkaaga qalo oo qaalinaan doog. War wixeenna wixii aanu han shaqaysanno han cunno, ciiddeenna han ilaashanno, xoolaheennana waddankeenna aanu ilaalinno, dadkeennana han daryeelno. Ummaddeenna ka mas-uulkii waxaa looga baahan yahay inuu ka maskiinka u daryeelo oo santé publique qofku marka uu tago kolba qofku ka daciifsan yahay la daryeelo iyaan ka codsanaynaa. EDD hadday noqoto saf la galo, dadka masaakiinta loo naxariista ayaan ka codsanaynaa. Xafiisyada dowladda waxaan ka codsanaynaa wasaarad kastaba inay wasiiradu dibadda u soo baxaan, ay dadkooga ay soo dhoweeyaan ayaan ka codsanaynaa. Taasaan madaxweynaheenna weydiisanaynaa inaan évolution samayno, wax kastaba inaan évolution. Waxyaabo badan baa naga maqan, inaan isku naxariisano. Dadka reer Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa inaan naxariis la naano, dabacsanaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiir kaste, maanta madaxweynaheennu agab kasta iyuu noo dhanaysiiyey. Khalad hadduu jiro ninka mas-uulka ayaa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wax kasta ayuu inoo diyaariyey. Xukuumaddeenna iyo shicibkeenna waxaan rabnaa annagoo gacmaha ishaysanna annahay baan leenahay VVOG. Madaxweynaheennana waa mahadsan tahay baan leenahay. Annaguna madaxweynaheenna aan karaamadayno, aan isgarab joogsanno. Annagu diyaasboorada haddaan nahay, weliba mas-uuliyiintii diyaasboorada ee waddanka weliba wax soo bartay dii aqoon-yahan marka la idhaahdo waxaa loogu yimaadaa ka wax qora, ka cilmiga leh. Annagu waddankayga waxba kama rabno, laakiinse waxaan rabnaa inaan wax badan ku soo kordhino. Runtii wax badan intii taalkaygana waa ku soo kordhinay intaan joogno, iminkana waan ku soo kordhinaynaa. Jeebkaygaan la baxnaa annaku saas hadday noqoto madaxweynahayna waa inaga arkaya, waan daba joognaa. Kuwa beenta wada waxaan arkayaa Mandela oo ku dhex jira. Saaxiibka Mandela, waan ku salaamay. Waxaan ku qalacsantahaan u malaynayaa maanta aad ku dawaqsan tihiin ummadda intan leeg ee soo baxday ee juuja maajuujka. In badan baad sheegteen oo tidhahdeen qofna ma soo bixin. Shaahidullah, maanta markhaati baan ka ahayn ummadda intaa leeg ee soo baxday, ee weliba balaas loo waayey, ee basas loo waayey. Maanta isnaan xanuunsanaysa, qof xanuunsanaya, isnaan umula iyo isnaan curyaana oo dhici karin mooyaane, ummaddii gobolku see u dhannayd albaab kastaan garaacnay, aqallada quful baa lagu soo dhejiyey. Waxa weeye EOJ ba ummadda hadday maqashay, basaskiiba way sugi kari waayeen, buurahay ka soo baxeen. Ummaddiioo waxaan aragnay buurihii ka soo daadanaysa oo EOJ na tusa. Madaxweynahoogiina wuu yimiday, wuu farax geliyey gobolkani. Wuxuu yidhi waa gobol barakaysan wey. Hadalkii madaxweynaha, waa gobol barakaysan, waa gobol karaamadaysan weeyi, waa gobol turismiga loogu talagalay. Dadka gobolka Cartana Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye sidii dad ininagu yimaado inaan turismiga soo dhoweyno, inaan farxad ku soo dhoweyno. Maanta gobolka Carta waxaad yaabaysaa marka Sanhiil la yidhaahdo boqolaal qof, kun oo qof, Carab, Soomaali, Canfar oo saa ugu soo shumaysa oo Sanhiil qaar seexda oo hodheelkiiba buuxo. Yaa madaxweynahabaa sharaftaa iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay. Waxa yar ay naga dhiman annagu waxba ma qarinno, wixii jira mar kasta waan sheegnaa. Haddii aan khalad aragnana waan sheegnaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii qaladaad aragtaan sheega, qofkii qalad arkana ee sheegana garab joogsada. Laakiin annagu waxaan diidnaa qabyaalad, kuwa qabyaaladda ee ummadda kala qaadaya, ee ummadda kala soocaya, ee xumaanta ka shaqaynaya, kuwa waan diidnay. Madaxweynaheennuna wuu diiday qabyaaladda la dagaalamayo madaxweyneheennu. Madaxweynuhu waa madaxweyne qabyaaladda neceb, waa madaxweyne danta guud jecel, waa madaxweyne shicibka reer Jabuuti jecel. Waxaa weeyaan mucaarad iyo muxaafid bu waxaan leenahay. Mucaaradnimadu waa sharaf, cidna ma diidayso. Madaxweynuhu waa nin dimuqraadi ah, mucaaradnimana weligii muu diidin. Laakiin waxaa wax ceeba ninka mucaarad isku sheegaya ee ummadda qabyaalad kala geeya ee qofkii shaqaynaya qabiil ku tilmaama. Waxa weeyaan taas waa ceeb. Xukuumaddu say u dhantahay waan salaamayaa dhammaantood, aad iyo aad baan wada salaamayaa. Shicibka reer Jabuutina waa mid, qabiil male. Shicibka reer Jabuutina waxaa leeyahay qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Kuwa Facebookyada ka hadlaya mucaarad iyo muxaafidna waxaa leeyahay anigu weligay ma soo dhoweyn qof caytama, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qof qabyaalad ka shaqeeya anigu weligay ma soo dhoweyn. Anigu waxaan jecelahay midnimo. Anigu waxaan jecelahay nin wax bartay oo intuu halkaas soo joogsado siyaasadda Jabuuti falaqeeya. Haddaana buugii qalin u dhigan, haddaana siyaasaddii waxba ka garanayn, haddaanad dhaqaale waxba ka garanayn, haddaanad horumar waxba ka garanayn, haddaanad waxba ka garanayn caafimaad, haddaanad sécurité nationale waxba ka garanayn, waxaa lagu qaatay inaad iska aamustid. Waxaa foolxumaa inaad afka kala furtidood madaxweynihii baa sidaa sameeyey. War madaxweynuhu waa berimageedo wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa berimageedo, shicibkaa jecel. Haddayna shicibku jeclayn, ummadda intaa leeg aan kala joojin kar laanahay ma heleen. Nin kastaba aqalkiisa iska fadhin lahaa, cid la soo qasba ma jirto. Cid kasta iyagaa noolka iska soo bixinaya, cid kasta iyagaa basaska iska soo bixinaya. Farxad weyn baa maanta ayaa gobol kasta uu tago. Shalay Belbelo waad arkayseen, 200,000 baa isku soo baxday statistigii markii la eegay. Maanta 100,000 baa soo baxday. Berri Dikhil, Cali Sabiix, Tajoor, Ubux markuu tegey 200,000 oo qof baa soo baxday. Taasi waxay ku tusaysaa madaxweynuhu isagoonan xisbi u baahnayn, madaxweynuhu isagoo cid kale u baahnayn, hadduu halkaa joogsado uu ii footay yidhaahdo halka malyuun ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ilmaha caloosha ku jiraanu ma garanayo, laakiinse inta footeyn kartee da'dooda ay qaangaadhay diyaar bay u tahay Ismaaciil Cumar Geelle inay u footayso. Marka waxay ku tusaysaa madaxweyne la jecel yahay. Cidda qayliyaysa, cidda meeshay doonta ka qayliyaysa, waxa weeyaan adduunka iminka haayadihii adduunka, adeecadihii adduunkaa yaaban. Hey, war wixiina noo sheegaya been bahay. RFI, TF1, CNN, adeecadihii adduunkoo dhan baa yaaban. Ummadda inta leeg qaada maareega qof basas kuma soo qaadi karo. Waxay ku tusaysaa madaxweyne la jecel yahay ayay ku tusaysaa. Marka waxaa leeyahay walaalahayow, ka mucaarad iyo muxaafidba, marka aad ka hadlaysin siyaasad, walaalahayow, siyaasad dabacsan ka hadla. Dadka qabyaaladda dhagahoogaa ku soo ridina. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa mamaasan ka dhaliyey, laakiin mamaasan uma fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, qaran buu u fadhiyaa. Soo codgarteen ma? Marka waxa weeye mamaasan iyo qabyaaladda madaxweynaha lagu larayo ha layska daayo. Ismaaciil Cumar Geelle horuu sheegay, anuu reer uma fadhiya buuri, meesha qaran baan u fadhiyaa. Xukuumadda hadday noqotona waxa weeyaan reer kastaa ku jira, nin kastaba dheeftiisa waa u helaa, nin kastaba dheeftiisa si u helaba u helaa. Ku directeur la siiyo, ku wasiir la siiyo, ku jarnaal la siiyo, ku colonel la siiyo, ya si aad u heshidba waa lagu siiyaa. Dheefta waa la wada helaa. Kii nasiibulana laba wasiir buu helaa. Annagu kuma diideyno, kamana xaasidno. Adiga ninka walaalkaa markii wax la siiyana adna ha xaasidno. Carab, Soomaali, Canfar, waddanka waa ku wada noolnahay. Waxaa Jabuuti iga yaabiyey, 5 bilood baan joogaa, laba qof oo iscaayaysa maarag, laba qof oo isqabyaaladaysa maarag, laba qof oo isdiriraysa maarag. Taana waxaa ugu wacan nabadda, sécurité-ga, ammaanka iyo xeerka oo shaqaynaya. Muuse Biixi muxuu yidhi markuu Jabuuti yimiday? Nabadgelyaan ugu tegey buu, kala dambayn baan ugu tegey buu, dhaqaalaan ugu tegey buu, dad isjecel baan ugu tegey buu, dad askartooda ixtiraamaysa ayaan ugu tegey buu. Maanta halkaa baad maraysaa, laba qof baa isdiidaysa, askari baa dhinac joogsan, way kala dhaqaaqayaan, waa la isku hanjabi, waa la kala dhaqaaqay. Weli Jamhuuriyadda Jabuuti ma arag laba qof oo weli timaha is haysta.
Labada qof ay isdarataa si cadaaladda iyo wax loo kala gooya, laakiin waxaa doqoniimaa in calannada lala dhunto, maryaha lala dhunto oo Miskiin Maxamuud intoo lala hor tago waan mudaaraadana la dhahdo. Waan mudaaraadnimadu sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxaan u sheegayaa dadka mucaarad isku sheegaana, ciyaalka beenta aad u sheegaysiin, eed warqadaha u soo dhiibaysiin, eed boqol boqolka dollar u soo dhiibaysiin, ka daaya walaalahayo. Waddankani xeer iyo nidaam iyo kala dambayn buu leeyahay. Waa run, personne n'est parfait. Ilaaha wixii naga maqanna noo biiri, Ilaaha wixii naga maqanna noo hagaaji baan leenahay. Ka koloneelku waa walaalka, ka directeurku waa walaalka, hadduu khaldayna waa walaalka. Waanu caqli celinaynaa, ciddii khaldanna fartaan ugu fiiqanaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi zéro tolérance. Corruption hadday tahay waa zéro tolérance, qabyaalad hadday tahay waa zéro tolérance, xumaan hadday tahay waa zéro tolérance. Ninka dee microphone intuu iska qaatay isagu taamtaamka dibadda ku tuntay yaa ee dee isagu walaaltinimadii garan waayey ee intuu dhoofay xumaan ka shaqeeyey, ka wax lagama qaban karo. Laakiin midun baa idiin sheegaya, doorasho ma dhacayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta ugu dambaysa haw. Maanta hadduu madaxweynuhu karayo sixième mandat noo sii joog baa la leeyahay. Waayo qof kale oo waddankani ka naxaya lama arkay, waayo qof kale oo sidaa Jabuuti u jecel lama arkay. Markaana waxaan leeyahay walaalahayow, waxa weeyaan ha jeclaan madaxweynaha, laakiin calankaaga jeclow, ciiddaada jeclow, qarankaaga jeclow. Shicibkana waxa weeyaan dad isjecel Allah inaga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qabyaaladda inuu na dul mariyo. Waddankeennana waan ku guulaysanay, nabaddiisa waa taam wey, waa taam. Waa iniga arkaya Al-Shabaab, waa iniga arkaya maalintii dhaweyd Jabuuti u soo hanjabtay. Sababta ugu soo hanjabtay waa maxay? Waa waddankaa nabadgelyadu ka jirto, waa waddanka adduunku maanta uu ku soo shumayo, waa waddanka maanta nabadgelyada Soomaaliya haya, waa waddanka maanta jooga Zaire, Cote d'Ivoire, meel kasta ayuu ciidankeenu jooga. Waxaa ilaalina waa maxay? Nabadii. Waxaa la leeyahay innigaa nabadda hayee, nabaddana bara ayaa la leeyahay. Annaku ciddii noo yeedha waan u tagaynaa, waddankayagana waan difaacaynaa. Walaa Al-Shabaab walaa ku kale, ilkaan ku goosanayna, ilkaan ku cunayna annaku. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Walaalayaal, aad baan ii salaamayaa. Barnaamijkii gobolka Carta oo guul ku soo dhammaaday halka ayuu ku soo gabagabaystay. Inta barnaamijka igala shaqaynaysay, inta na garab joogtay, inta labada cisho dambeba nala shaqaynaysay, barnaamijyada nala waday, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, jirow joog baan leeyahay. Xukuumadda si u dhantay waan salaamaya. Marwada madaxweynahana waxaan lehay jirow joog. Waanigu Mahdi Cumar Casawaa, haddana soo galaya caasimaddii Jabuuti, kana yimid Buurgul. Waxaan leeyahay horjee Buurgul, buurtii barakaysnaydna waxaan leeyahay dadka ku nool dad barakaysan baa tihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamij qiimo leh, barnaamij aan ku soo dhoweynayno madaxweynahaya, barnaamij aan waddanka iyaga aan horumarkiisa aan ku wadno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo amaan arasuul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.